Qabanqaabada weyn ee weerarka ay Iiraan ay qaadayso wejigiisa labaad ayaa socota. Dadweynaha waddanka Iiraan oo kumanaan iyo kumanaan ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Tehraan, magaalooyinka kale wadanka, ayagoo sidoo kalena Iiraan ay wajahayso weeraro ballaaran oo wadanka oo dhan ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey. 250 diyaaradood ku dhowaad oo Israa'iil ay leedahay ayaa dagaalka ku lug leh, waxaana la sheegay in tirada diyaaraduhu ay hoos u dhaceen tan iyo intii Iiraan ay isticmaashay istiraatiijiyadda ay hawada ku gelisay boqolaalka diyaaradaha droniska ah. Qaar ka mid a dadka ayaa waxay markii ugu horeysay si aada u buuxan kala hadh lahayn ay u taageersan yihiin wadaadka waddankaas uga sarreeya, iyaga oo sawirkiisa watay. Qaarkoodna waxay soo qaateen sawirada saraakiisha le'atay ee dhimatay ee saddexda sarkaal, afarta sarkaal, gaar ahaan saddex ka mid a saddexdii sarsare ayay soo qaateen sawiradooda. Waxay dalbanayaan dadku in la qaado weerar ay ugu yeedheen inuu noqon doono mid waxtar u yeelan doono dadka, haddii kalena waddanka ay geli doonaan, ay yidhahdeen, xaalad markaasi adag. Ilaa iyo goormo ayaynu khatarta wajahaynaa? Ilaa iyo goormo ayaynu gebi ahaanba gacan kuga bad ahaanana? Ayaa laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha oo isagu sheegay in weerarka Israa'iil qaadayso uusan ahayn mid ay og tahay inay ku guuleysanayso, laakiin ay tahay mid ay ku cabsigelinayso, ay yidhaahdeen, waddankanada ayay ku cabsigelinaysaa, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha, ayuu yidhi mid ka mid a dadka halkaasi ka hadlayay, kaasoo uu ku tilmaamay in uu ahaa weerarkii aada ugu weyna, iyadoo dhinaca kalena ay socoto in gebi ahaanba dhinacyada weerarku ay qaadayaan ay tahay kuwo sii ballaaranaya. Iiraan waxay si rasmiya ay ugu baaqday dhammaanba diyaaradaha wadamada caalamka oo dhan in ay ka fogaadaan hawooyinka Israa'iil iyo kuwa Iiraan labadaba. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay sii socon doonto wadooyinka waaweyn ee la marayo, gaar ahaanna waxay sheegtay in gobollo hor leh oo gobolka Tabriis, gobolada ay kamid tahay Karmashaah, Xamdaan, Qasri Alshiriin, Kangafaar, dhammaantood ay yihiin gobollo ay ka socoto halis iyo dhaqdhaqaaq ay sanuuniyaddu waddo, ay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa inaad yaraysaan, bay yidhahdeen, dhammaanba dhinacyada arrimaha ku saabsan. Netanyahu iyo Trump ayaa iyaguna daqiiqadaha soo socda wada hadlaya, waxaana la sheegay in labada nin ay wadahadalkooda transcriptkooda uu qoran yahay oo la helay. CNN ayaana faafiyey inay ka wada hadli doonaan in uu Trump uu u sheego laba qodob. Ta koobaad oo ah in uu yareeyo dagaalku inuusan noqonin mid faraha ka baxa, ta labaadna ay noqoto in Maraykanka uu ku tashto haddii ay noqonayso difaac iyo weerar. Laakiinse qaar ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in siyaasadda arrinta uu dhinaca uu ka galay ay noqotay arrin boog madow iyo ceeb ku noqotay, isagoo markii hore sheegaya inuu dagaalka kasoo horjeedo. Markii dambe waxaa lagu tilmaamay in isdaad raacintaas ay ku noqotay sharaf dhac aada u weyn. Dad badan oo codbixiyaasha Maraykanka, gaar ahaan dadka dhaqdhaqaaqa MAGA group oo iyagu aaminsan in danaha Maraykanka wax walba laga hormariyo, ayaa durbaba baraha bulshada ku qoraya, aadna u weeraraya madaxweynaha ay jeclaayeen, waxayna sheegeen inuu kaga baxay wixii uu u ballan qaaday ee ahaa inaan waxaan danta Maraykanka laga shaqayn, inaan dagaallo Bariga Dhexa la sameynin, iyo xataa 3 saacadood ka hor hadalkii uu sheegay ahaa dagaalada doqonnimada ay Bariga Dhexe ka soconaya kuma lagu yeelan karno. Laakiin warkii uu soo saaray ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aan hoo yaratay kale la garanayn meel loo raaco, dad badan ay u qaateen xayisiin uu xayisiinayo hubka iyo saanada Maraykanka. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo ninka loo yaqaano Effie Defrin ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dagaalka uu sii socon karo, islamarkaana ciidanka Israa'iil aysan ka joogsan karaynin.
We will continue to do so. The IDF conducted significant preparations for this operation. We are well prepared both in defense and offense.
Dhanka kalena madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo khudbad u jeediyey qaranka ayaa sheegay in waddanka loogu baaqayo marka u horeysa dadku inay midoobaan, dowladdana lagu daba tukado, lagu ku daba fayla, ayuu yidhi, dowladdiina, wuxuuna yidhi iyo hoggaankiina naguna kalsoonaada, ayuu yidhi, oo ha kala daadanina, ha salbabiqina, sidoo kalena ha biiqina, hana murmina, ayuu yidhi. Waxa uu akhriyey qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah Mascuud Pezeshkian markii uu khudbadda jeedinayay, wuxuuna sheegay in qaranku markan oo kale uu u baahan yahay wadajir, sidoo kalena uu u baahan yahay in madaxda laisdaba taago oo aan laisgarab yaacin. Wuxuuna dadka ugu yeedhay qaranku inuu leeyahay awood uu isku difaaco. Waa xaqiiq, ayuu yidhi, in qarankeena uu bixi doono, wuxuu ugu yeedhay, jawaab kulul oo heer qarana, islamarkaana awood badan, ayuu yidhi. Dhanka kale wuxuu sheegay in ducadii ugu dambeysay iyo dhamaamiirtii uu soo gudbiyey ayatulaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa la sheegay, wararka ay xaqiijiyeen, in ayatolluhu waxa uu sameeyey ay tahay awoodda ciidanka ayaa lagu wareejiyey ayaa waddanka Iiraan, sidaa daraaddeedna dhammaan waxaa la siiyey wax allaale wixii fasaxa ay qaadan karaan oo ah in ay ku difaacaan waddanka imkaaniyaad kasta, tallaabo kasta. Waxaana la sheegay in aan loo cayimin sidii weeraradii hore waxa ay sameyn doonaan. Dadka Iiraaniyiinta ahi waxay dhinaca kale ay sheegeen in aysan sugi karaynin tallaabada ay qaadayaan. Haddaba sidee ayay Israa'iil ugu sahlanaatay inay hub ay gudaha Iiraan geliyaan, gaar ahaan diyaaradaha droniska? Macquulse mata? Ha, waa arrin iska fudud runtii. Iiraan waa wadan aada u weyn, waa marka koobaad.
Waana wadan cunaqabatayn saaran tahay marka labaad, waana wadan ay ka jirto dowlad keligeed hal dhinaca oo odayaal dee in badan xukunka ku daahay ay haystaan, mucaarad aad badanna dalku uu leeyahay. Sidaa daraaddeedna wadamo badan oo dariska ahi waa wadamo fragile. Intaas oo arrimood, tusaale ahaan Suuriya ammaan ma laha oo daris yihiin, Afghanistan ammaan ma laha oo daris yihiin, Ciraaq ammaan ma laha oo daris yihiin. Wadamada kale qaarkoodna iskuma kalsoona, oo wadanka Urdun iyo wadamada ay la midka tahayna waxaaba degan dee cadowgoodii iyo wadamada ay ishayeen. Sidaa darteed horta arrinta lala yaaba ma aha in ay geliso Musaad oo dowlado adduunka o dhan ay taageerayaan inay drones ay gudaha geliso. Wax lala yaaba maaha. Maraykanka ayaa la geli jiray hub, soo maaha? Qargixisadu ay geli jireen, weliba shakhsiyaad oo dowlado aan ahayn ay geli jireen. Arrinta markaa dadka aad ula yaabana dhahaya Iiraan ubucdeedaa la galay, it's not like that. Sidaas uma shaqayso arrimuhu. Waxaa loo baahaya arrimuhu inaad ku fiiriso caqli, cilmi iyo aqoon inaad ku eegto, isla markaana qiyaas maaha. Arrintan oo kale waa arrin iska cad inay sirdoonka Israel waa sirdoonada adduunka ugu waaweyn. Wadamada uu xuduudda la leeyahay hal dal oo ay isku wanaagsan yihiin 100% aysan jirin. Wadan kasta, wadamo badan oo xuduud la leh, xuduudda Iiraan aad bay u badan tahay, ilaa Bakistan, ilaa Afghanistan, ilaa Ciraaq, haddana Suuriya, haddana Turkiga, haddana Urdun. Intaasoo wadan oo Ciraaq wada leeyihiin, ay wada leeyihiin, markaas ay wada leeyihiin, badankoodna leeyihiin wadamo shisheeye uu qabsaday, oo qaarkood Suuriya hadda waxaaba xukuma Soomaa Maraykan iyo Israa'iil baa xukuma typically. Sidoo kale Ciraaq yaa xukuma? Israa'iil, Maraykanka iyo Israa'iil baa xukuma, because xukuumadda halkaa ka jirta waa la dhoodhoobay, waa la geystay meesha. Lubnaan iyagaa la wareegay, waad ogtiin. Turkigu waa tii uu sameeyey, waad ogtiin khiyaanada aadka weyn. Iiraan waa tii Iiraan markii laga wiiqay Xisbullah ayaa horta marka horeysa laga idaad helay oo awoodeeda la wiiqay, waayo Iiraan waxay ku tiirsaneed dalal caalamku ay ku tiirsantahay ma haysato, laakiin dadka loo yaqaano proxyga ayay gobolka ku tiirsaneed. Kuwiina waa la tuuteeyey, waa la sugu tegey, waa tii loo heshiiyey. Suuriyana waa tii dhabarka lagaga dhuftay, hubkii ay u gudbi jirtay gudaha waatay geegi jirtay. Marka Xamaas oo afarta koone laga fadhiyo oo badda iyo cirka iyo dhulkaba ka xiran ayaa hub heshay oo Iiraan hubkeeda ay geli jirtay, marka oo gudaha Israa'iil kasii ad adag. Sideebaa marka Iiraan hub loo geliyey? Sideebaa hub loo geliyey? Way baabaaday. Sa uma shaqayso bahasho, sa uma shaqayso. Waa la gelinaya hubka, hub kalaa geli kara, waa la laynaya dadka, waa la lay karaa hogaamiyaha, xataa Iiraan waa la dili karaa, sababtoo ah wadankan waa wadan 50 sannadood isha lagu hayay. 50 years kaasna waxaa saarnaa cunaqabatayn. 1979-kii markii wadadadaas qabsadeen, cunaqabatayntii la saaray baa saaran. Marka arrintaas ha ku yaabin, ha ku salbabiqin, ha ku maaratay, ha ku mashquulin. Waxaad kaliya ku mashquushaa Iiraan waa maxay jawaabta ay bixi kartaa. Iiraan jawaabta ay bixi kartaa uun ayaa muhiim, waxa kaloo dhan muhiim maaha, sababtoo ah jawaabta ay bixiso waa uun nolosheeda iyo geerideeda, halkaasay ku dhimanaysa. Haddii ay Iiraan jawaab Israa'iil ka nixisa oo dhexda ka jebisa oo ay bowdada kaga jabto ay bixi weydo, waxaad ogaataa Iiraan markaasay gudaysay, sababtoo ah Israa'iil waa waxaa la yidhahdaa qofka fulaha ah haddii loo kufo kama kacayo ilaa ay remove gareeyaan maamulkaas oo meesha ka saaraan joogsamayaan. Haddii laakiin ay noqoto midi midi ku taag oo ay noqoto arrintu qaniya qaniya kaa fujisa, oo ay tit for tat wax loo yaqaano military strikes ay sameeyaan, oo ay goobo cayiman burburiyaan, oo ay wadanka Israa'iil oo dhan ama nidaamka Israa'iil oo dhan lagu kala qaxo, oo ay duqayntaas caawa intay bilaabaan ay sii wadaan ilaa iyo waaberiga saqbarka dambe, habeen dambe hadday doonaan ay bilaabaan, oo ay si aad u xoogan ay u xoojiyaan, waxaa noqonaysaa ragga kala qabta. Conflictiga ayaa waxaa la odhanaya markaa hala kala gaadho dadka, hala kala gaadho bay noqonaysaa. Halkaas ayay nolosha Iiraan ka bilaabanaysaa. Laakiinse nolosha Iiraan ku jabi miiso diyaarado drones oo gudaha la geliyey oo sirdoonka Israa'iil uu geystay, kuma jabayso, waana wax iska caadi. Waxaan dhici kartaa dartan hadlayno in muuqaaladan ay Musaad soo bandhigtay muuqaalo kale ay soo bandhigtaa dhici karta. Taasina waa taas, dabashana qiimaha badan. Marka arrimaha waaweyn ee wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda waa isla joogaynaa, ishar ku haynanaa jawaabta Iiraanna mar walba halkan ku xidhno wadee baynu.